Kadib burburkii Soomaaliya ee dhacay sannadii 1991-kii, islamarkaana uu dalka maray marxalado kala duwan, ayaa hadda waxaa muuqanaya hanaan xilligaasi ka gedisan. Magaalooyin badan oo hoostaga nidaamka dowliga ee federaalka waxa ay bilaabeen kasoo kabasho wanaagsan oo ay haddu dadka la dhacsan yihiin. Magaalada Kismaayo waa caasimadda saddexaad ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xarun ku meel gaar u tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa goob markii barisimaadkii dib loo milicsado ahayd goob bilic qurxoon oo hareerta ku haysa biyaha badweynta Hindiya. Hadda waxa ay ka mid tahay meelaha laga dareemayo hanaanka dowladnimo iyo dhismooyinka bilicda wanaagsan. Halkani waa guriga martida oo la dhisay markii Jubbaland ay magaalada la wareegtay. Aragtidiisa waa meel ishii aragtaay ay ashqaraarto oo durbaba maankaaga ka saaraysa in goobta uu ku yaallo ay tahay dhul muddo dagaallo sokeeya ay ka jireen. Haddaba maxaa gurigan lagu qabtaa? Yaase ku hoyda? Markii aan gaaray ayaan su-aashaasi weydiiyey agaasimaha dhismahan, Cabdirashiid Aadan Cabdi.
Runtii waxay hadda furan yihiin oo ay shaqeynayaan muddo 1 sano iyo 2 bilood ku dhowaad ah. De waxyaabo badan oo horumar ah oo waxay usoo kordhiyeen Jubbaland, wax badan bay u qabteen, haddii aan lahayd culayskii martigelinta oo dowladda culays ku hayay dadka madaxda ah oo ku imaanaya jaanib iyo madaxda kale ee Soomaaliyaba, in ay helaan goob ku habboon deganaansho oo ka tarjumaya horumarka iyo bilicda iyo dowladnimada ka jirta deegaanka. Taasaa runtii aada loogu dadaalay, waana la helay. Si fiican baana hawshooda iyo servicekooda iyo cid walba ula dhacdaa goobta guriga ku yaal, istaraatiijiyadda iyo amnigeeda, meel ku habboon weeye in ay degaan dadka madaxda. Marka runtii qeyb bay ka tahay bilicda iyo horumarka iyo waxqabadka dowladdu soo kordhisay muddadii ay jirtay.
Aqalkan ayaa waxaa si weyn loogu xusuustaa martigelintii shirarkii madasha wadatashiga oo dhowr jeer lagu qabtay Kismaayo horaantii sannaddii aynu ka soo gudubnay. Waa kan agaasime Cabdirashiid oo mar kale ka sheekeynaya.
Waxaa ka mid ah sanadkii hore, bishaan hadda lagu jiro oo kale, bishii January, waxaa lagu qabtay halkan shirkii wadatashiga Soomaaliya oo ay yimaadeen dhammaan madaxda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood ay halkaan deganaayeen oo lagu shirayay oo la joogay 7 beri, kuwooda ugu badan ay joogeenba 9 maalmood. Runtii dee shirkaasoo la wada ogaa qaabkii aan u martigelinay iyo capacity-ga ee muujisay dowladda Jubbaland, gurigan qayb weyn buu ka ahaa oo deegaanka meeshii la deganaa bay ahayd oo shirarka iyo wax walba lagu qabanayay. Marka dhacdooyinka waaweyn oo taasaa ka mid ah, laakiin maalin walba dad madax ah iyo mas-uuliyiin ah oo noocyo kala duwan ah baan qaabilaa oo soo dega.
Dhanka kale, haddii aynu ka eegno gurigan loogu magacdaray Aqalka Martida Jubbaland, ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn ee ay ka arrimiyaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, waxaana uu gaar u yahay Jubbaland oo keliya.
Ilaa iyo hadda waa annaga ah meeshii ugu horeynay oo dowlad goboleedyada Soomaaliya samaystay xarun u gaar ah martidooda. Ma maqal anagu hadda weli cid kale oo samaysatay, laakiin dee tallaabo wanaagsan oo dadka maamul goboleedyada kale madaxdooda ay u wada riyaaqeen una muuqatay in lagu dayan doono bay u egtaa.
Aqalka loogu magacdaray ee martida ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay ugu talagaleen inay dejiyaan martida kala gedisan ee timaada degmada. Axmed Laqaaye, wararka STN, magaalada Kismaayo.